Barnaamijkan ay maanta soo jeedisay waaxda xog isgaadhsiinta ee wasaaradda waxbarashadu oo ahaa Aqoon Jire wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Wasaaradda waxbarashadu waxay u xil saaran tahay inay dadka waxbarto reer Somaliland, muwaadiniinta, oo ay ka hor qaado duruuf kasta ama caqabad kasta oo ka hor taagan ama u diidaysa inay waxbartaan. Sahankii waxbarashada ee sanadkii dhowitee lasoo dhaafay 2022-ka ay wasaaradda waxbarashadu samaysay, markii dadka reer Somaliland qoysaska la weydiiyey maxay caqabada idinku weyne waxbarashada ka haysatee, weliba kuwa aan caruurtooda dugsiyada geynin la weydiiyey waalidka maxaad u geyn weyday, laba caqabadood oo u badan bay sheegeen. Ta koowaad oo dhulka miyiga ku badan oo ah halkanaan deganahay iskuul ma laha ama dugsi ma laha. Marka wasaaradda waxbarashadu waa inay ka shaqaysaa ardaygaa yare halkaa miyiga jooga ee adhiga la jooga ama geela la jooga ama beertooda qodaya in ay waxbarashada gaadhsiiso, ama dugsi ha u dhisto ama tablet kan oo kale ha ku gaadhsiiso. Wasaaradda waxbarashada ka mas-uula. Markaa barnaamijka Aqoon Jire iyo iskuulladan badan ee la dhisay aragtaan waxay ka mid yihiin in caqabadaa laga hor qaado ubadka iyo dadka waaweyn labadaba reer Somaliland. Caqabada labaad ee sahankaasi soo saaray, cilmi baadhistaasi soo saartay, waxay yidhahdeen kharashkii waxbarashada oo aan kari waaye awgeed baanan carruurta iskuullada u geyn. Dabeetana golaha wasiirada ee Somaliland oo madaxweynuhu shir guddoominaya waxay soo saareen in la joojiyo lacag kasta oo laga maarmayo oo waxbarashada laga qaadayo. Waxaana runtii la soo saaray oo wasaaradda maaliyaddu soo saartay liis lacagayowa oo ay tahay inaan la qaadinba, oo markaa wasiirka maaliyaddu wareegto kusoo saaray. Kuwa wasaaradda waxbarashada khuseeya ee ay tahay wasaaradda waxbarashadu inay joojiso waxaa ka mid ahaa lacagta diiwaangelinta iskuulka marka la diiwaangelinaya lagaga qaado ardayda, way reeba tahay la qaado. Waxaa ka mid ahaa roll numberka lacagta ardayda laga qaado way reeba tahay, wasaaradduna wareegtay ka soo saartay. Waxaa ka mid ah lacagta ardaygu markuu bedelanayo oo la joojiyey, iyadana lacag lagama qaadi karo. Waxaa ka mid ah shahaado samaynta lacag lagama qaadi karo. Tasdiiqa shahaadooyinka lacag lagama qaadi karo. Line intaas oo lacagayow baa la joojiyey. Marka anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa inaan u sheego ardayda Somaliland lacagaha la qaadayo waa la joojiyey. Ninka qofka lacag ku bixiyaana lacag sharci daraa buu bixiyey, qofka qaadaana lacag sharci daraa buu qaaday. Waxaa kaloo ay wareegtada wasiirka maaliyadda soo saaray ku jiray oo ay tahay inay wasaaraddu xal u raadiso waxaa ka mid ah lacagta fiiga ee laga qaado dugsiyada dowladda. Marka wasaaraddu waxay ka shaqeynaysaa barnaamijka ah in la helo waxbarasho lacag la'aana oo iskuullada dowladdu ay lacag la'aan noqdaan. Marka barnaamij wareegtadaa way ku qorantay. Marka waa inay wasaaradda waxbarashadu wareegtada dhaqangelinteeda ay meel mariso. Taa waxaa ka wada shaqeynaya wasaaradda waxbarashada, guddiga waxbarashada qaranka, maayarada oo sidii beri dhowta lagu heshiiyey.